Sidaasoo kale dhinaca Dhulbahante waxa iyagana aan u soo jeedinaynaa sida ay walaaladood ugu dhawaaqeen nabad iyo xasilooni sidii looga hirgelin lahaa deegaamadaas inay iyaguna soo saar.
Waryaala Habar Jecloy, ma innagii baa isqiyaamaynayna? Yaa shalayta shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee dagaalka gala magaciisa la odhan jiray mooyaane, ma shir kale ayaa xalay soo qabateen oo nabadda hoosta ka sii aa ka tidhahdeen miya? Hoos ka sii ya oo kaa cadda guda sheegaya iminka ya ele walaaladiin Habar Jeclaba nabaddii way qaateen. Dhulbahanta waxaan ugu baqaynaa idinkuna saas oo kale inaad nabadda qaadataan buu yidhi. Ya oo miyaa la isqiyaaminaya walaalayaal? Basug, muxuu kala yidhi?
Baaq nabadeed oo la mid ah sida ay ugu dhiiratay Habar Jeclay u soo saartay.
Ukaadi, waaryaala Habar Jecloy, maxalayta markaad seexday baa nabaddii ku dhiirateen miya? Waa nabad qaadateen, ma ogeyn. Ya nabadda habeenkii hoos ka sii miyay noqotay? Ya wallahi inaan yeelin, wallahi bilahi nabaddaas waan qatacay anigu. Muuqaalka sheergaree. Arrimaha cadda gudaya baan doonaya inaan isdul taagayo arrimo kaloo fara badane. Ya ina sawane muxuu yidhi? Gartu ma garanaysa, ma taqaana hee ku darso xaqiiqada ina meesha waxaynu fadhinaa run baynu ku fadhinaa, ma garanaysa, been inagu kama sheekayno, ma garanaysa. Cadda guda wuxuu yidhi sida Habar Jecle nabadda u qaadatay sidaas si lamid ah ayaan Dhulbahanto ugu baaqaynaa in iyaguna nabadda ay qaataan. Haddaba su-aasha waxay tahay, shirkii magaalada Burco shalayta ka dhacayay, Habar Jecle ma nabad bay qaadatay mise colaad bay qaadatay? Horta madax meel ka sarraysoo la salaaxo ka weyn miyaad garanaysaa walaalayaal? Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali yah hadalladiisi waxaa ka mid ahaa hadalkan.
Waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca oo wax iska celiyaan idin leeyahay.
Ukaadi, waxaan inagu leeyahay Habar Jeclay fadhiga kaca oo wax iska celiya, qoryaha qaata. Niyo fadhiga ka kaco dagaalan ma nabad bay noqotay miya? Nabadii iyo dagaalkii miyaa la isdaba mariyay miya la isweydaariyey? Wallahi arrinka waxba ka garan maaye. Su-aasha waxay tahay, guddidan uu magacaabayo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali ma guddi nabadeed ba? Ila dhegeyso.
Guddi dagaal sameeya, guddi dagaal oo xula.
Ukaadi, guddi dagaal sameeya, guddi dagaal buu yidhi. Guddi dagaal micnaheedu de waa guddiga hubka soo qaata, dhowdaa ka saara, ma garanaysaa? Guddida daldaloolinta baryaa culus ayuu yidhi ha lagu dhawaaqo. Allah cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeye suldaanka guud Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali. Anugu ma garanayo nabaddan maanta laga hadlayo, ma garanayo iyo wax khaldan garan maaye. Ilaahay hayna caafiyo haddaynu reer Isxaaq nahay. Waxba madaxa maskaxda waxba inoo fadhiistae. Ya u kaadi, suldaanka guud ee reer Tolkay muxuu yidhi?
Waxaa intaa ii raaca kelmado kooban oo ah labada dhinacba waxaan leenahay colaad sidaa waayeelku u gartay in nabadi ka fiican tahay, aad baannu ugu faraxsannahay.
Halkaa ii jooji. Hadalkaa uu yidhi suldaanka guud ee ma garanaysa laandheerayaasha libaaxyada, ma hadal khaldan baa mise waa hadal saxan? Tusaale ahaan wuxuu yidhi labada beeloodba waxaan ugu baaqayaa inay nabad qaataan oo nabadda ka wada shaqeeyaan. Baaqa noocaasa mar buu xaq ahaan lahaa, waa haddii Dhulbahanta iyo Habar Jecla ay isdilayaan, dow bay ahaan lahayd. Laakiinse cid yaa isdilaya? Sug, waxaa inoo sheegayaa qodobadii shalayta shirka laga soo saaray ayay ku jirtaa cidda weerarka soo qaaday ee Habar Jecla ay la dagaalamayso. Inaga hor dhici maayo.
Shirweynaha tala wadaag ee beelaha Habar Jeclo waxaa si qoto dheer loogu lafaguray weeraradii iyo xadgudubyadii beesha Dhulbahante oo kaashanaysa beesha Daaro ka geysatay deegaanada ay ka geysatay.
U kaadi, waxaa weerar iyo duulimaad ku soo qaana deegaanada Habar Jeclo buu yidhi Dhulbahanta oo ay wehelinayaan ama kaashanaya beelaha Daarood ama Hartiba. Ya su-aasha haddaba waxay tahay, nin reer Sheekh Isxaaq ah, iyadoo reer ka mid ah reer Sheekh Isxaaq duulimaad lagu soo qaado la isugu tegey, ma banaanta intaad meel soo tagtay inaad tidhaahdo labadaas nabad baan ugu baaqayaa, mise inaad adiguna walaalkaa u heliso ayaad xaq u leedahay? Adaan kuu dhaafaya, cadaaladda ku dhaqaaq.
Su-aasha labaadaan isweydiinaya waxay tahay, ma waxa dhalinyarada Garxajisa ay arkeen ama ay maskaxdooda ka keeneen ba odayaashii waaweynaa ee cuqaasha ahaa ay garan waayeen? Ila dhegeyso, waa dhalinyarada Garxajis ee Hargeysa.
Ka taagan maanta Habar Jeclaha iyo Dhulbahantaa ishayowna yaa waa maangaabnimadaadaa ku siisay. Harti bay maraysaa, adna Isaaq baad kala guraysaa oo gebigooduba gaadhi qaado ayaad kala.
Ukaadi, ninkaa dhalinyarada waa nin Garxajisa. Wuxuu yidhi ninka aaminsan Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ayaa dagaalamaya waa maangaab wey. Meesha Harti baa soo iyo Daarood baa soo ursaday, Habar Jeclo ayay la dagaalamayaan, waanu u hiilinaynaa. Haddii iyaga lasoo cuno annaguna waanu ku xignaa, maxaanu sugaynaa buu leeyahy. Ya ma waayeelkii reer Sheekh Isxaaq baa saxan mise dhalinyaradii reer Sheekh Isxaaq baa saxan? Weliba dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Garxajis, waxa ay leeyihiin maal iyo mood iyo hubba waanu kaga qayb qaadanaynaa dagaalkaas oo Habar Jecle ayaanu ku taageeraynaa.
Garab iyo adin iyo lacag iyo adduun baanu la garab taaganay haddaanu nahay welibana dhallinyarada G36 ee Garxajis. Waxaan ku dhiganaynaa Isaaqnimo.
Ukaadi, ma dhalinyaradaynu raacna mise waayeelka? Ya midda kale waxaa isweydiinaya, waxay dhalinyaradu fahmeen oo ay garteen in Habar Jeclo ay dagaal ku dhawaaqday, deegaanadeeda ay ku difaacayso ka dhana, sideeba odayaasha waaweyn u fahmi waaye? Cuqaasha sidee u fahmi waaye lahay? Ya midda kale waxaa iskala isweydiin mudan, iyadoo huwan iminka tusaale baan ku siinaya, Buqdharkayn iyadoo dagaal ka soconayo ba xoogaa yar khilaaf ka dhacay Garowe. Huwanti maxay sameeyeen? Dhulbahante garaadadii baa yaacay, macal dumarkoodii baa yaacay. Dhulbahante waxay tageen Laascanood, waxay tageen Garowe, waxay yidhahdeen: "Walaalayaalow, iyadoo Buqdharkayn meydkan iyo dhaawacayna halkaa la kala guranayo, sideebad halkaa u samaysaan? Ciidanka naga niyad jabinina." Waxay ka baqayaan ciidanka Majeerteen ama huwantaa Puntland exaan ku sugan inay kasoo yaacaan Buqdharkayn, Qorulugud oo ay kusoo noqdaan Garowe ka dagaalamaan. Waxa dumarkaasi ay fahmeen ay ka hortegayaan baa raggeenni waaweynaa fahmi la-ay. Markaase waxay aaminsan yihiin in laba beelood dagaalamayso, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Waxay ku leeyihiin nabad baan ku baaqaynaa, nabad baan ku baaqaynaa bay leeyihiin. Ilaah baan ku dhashay, masax baa ya Reer Sheekh Isxaaq. Horta mid baan idin sheegayaa, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ma maalin loo kala hiiliyey adduunka kamay dhicin. Weligood bay isu soo dili jireen, horena way isu dileen, imika wixii ka dambeeyna way isdilayaan. Habar Jeclana dagaal kasta iyo Dhulbahanta dhex marayna, Habar Jecla goob intay soo tagtay Dhulbahantaha laga hiiliyo adduunka laguma arag. Ya laakiinse waxa horta marka hore waxaa ifka waxba aakhira waxba laysu maasa, ifka wax laysu yahay, hiilku ifku wax taraa. Habar Jecle maanta hiil may codsan, mar kale mar saddexayba labaad baa ku ceshanaya. Laakiinse huwantaasi soo biirsatay ogaadeenka Mareexaan ba xitaa lagu qabtay darkiisa oo dhaawacoodi la hayaa. Ya dadkaa isa soo baahasaystay, haddii Habar Jecle dhinacooda laga muuqan waayo oo la taageeri waayo, waa qodob sharciya oo Isaaq ay dhigteen bay noqonaysaa oo ay ku wada dhaqmi doonaan. Taasina inooma wacna, wallahi inooma wacna marka xagga laga hadlayo weeyaan. Ya reer Sheekh Isxaaqow, ubadkeenna iminka yaryar iyo kuwa dhabarkeenna ku jiraba qodobo khaldan ha ku sharciyeeninaan odhan lahaa. May garatay? Reer walow reer Sheekh Isxaaq haddii laysu soo bahaysto waa in la isgarab taagaa. Ya horta taasaan ku darayaa. Habar Jeclo nabad ay ku baaqdayna ma jirto. 70 jirka Habar Jeclo iyo 10 jirka Habar Jeclaba qori bay qaadanayaan, furunta ayay tegayaan. Aniga iga nila hadlaya, jiidda hore ayaan tegaya haddii Ilahay ka dhigo. Jiidda hore beenna haddaad doonto muud waan ku socdaa, waana arki doonta haddii Ilahay ka dhigo. Ma jecli inaan ka hor dhacee. Ya war may garateen? Rag iyo dumarba qoriga way la qaataa, la taga. War waxaan leeyahay reeraha Habar Jeclo, arrimo kale inii soo wadaa, ha iga degdegina, ha iga degdegina. Waxaan inii soo wadaa Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali oo xabadda hoos ugu dhigay nin kastoo madax dhaqameeda ama madaxa ama shacab oo reer Sheekh Isxaaqa oo huwanta taageera ayuu cadamada ku dil. Taasaan inii soo wadaa. Laakiin se mid yar baan inii sheegaya, walaalayaal. Haddii aanan Habar Jeclanahay, markaynu bahamagaadiyo baha xabuushanahay, si niye ah baan waliba wax inii leeyahay. Horta haddaan baha xabuushanahay, dagaalkaa wallaahi waanu gelaynaa, yar iyo weye shaqsh waanu gelaynaa, wallaahi waanu gelaynaa, ama aan ku hoobano ama aan ku dhimanay. Middaa bahamagaada ka xushanaya waxay tahay, walaalayaalow, mid kaliya noogu heliya, idinku haysdilina. Maanta jaanis aan nagu kala badbaadino, haddaa buura fuushaan ama aad istogataan ma hayno.
Deegaanadayadii baanu difaacayna, ku dagaalamaynaa. May garateen? Waxay noogu hiilisaan baha magaado, weliba Habar Awal iyo Garxajisow, gacantiina iyo afkiinu inay kale nabad gasho. Intaas noogu hiiliya, taasaan ku talinaya. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali baan kusoo noqonaya. Wuxuu yidhi hadalkan ila dhegeyso.
Anigu Ilaahay baan ku xidhnaa.
Kow.
Mar labaadkana Habar Jeclaan ku xidhna.
Wuxuu yidhi anigu Ilahay baan ku xidhnahay oo daw cibaadaystaa oo Ilaahay baan ka baqaa oo wixii uu farana waan qabsadaa. Mar labaadkana Habar Jeclaan ku xidhanay. Markuu leey muxuu ka wadaa? Habar Jeclaan u adeegaa, anuu siyaasad ma galo, kursi ma galo, waxyaalaha ma galo. Habar Jecle wixii kastoo danteedaa baan fulinayaa buu yidhi, ama deegaankay dhaha ama weerar lagu soo qaada ahaato. Hadalku saas uu dhigan yahay. Muxuu sii raaciyey? Ahayga degdegin, hadalka la dhegeyso.
Ninka aanu saaxiibka nahay bariidkaanu wada cunaaye, dee qabiilkayga ii soo mari maayo aniga.
Hee. Ukaadi, wuxuu yidhi ninkaanu saaxiibka nahay dee bariisku baanu gacanta wada gelinaa, laakiinse reerkayga iima soo mari karo, arrimahooda igalama hadli karo, wax dee khaldan ma odhan karayo. Arrintaas waa nin soo socda, higa degdina, labaan u kala qaadaya. Mar waxay noqonaysaa anigoo nin Habar Jeclo ahaa, reer Sheekh Isxaaqa kale inta laysoo dhex maro iyaga la weerari maayo, martaasay noqonaysaa. Mar labaadkana reerka Habar Jecle anugu aan ka dhashay buu yidhi leeyahay, yaah dee nin Daarooda ama madax dhaqameed ama garaad aan wada hadallo arrimahooda gorgorta ma geli karo, igalamana hadli karaan. Si kastaba wax wada cun naga dhexeeya u wada hadallo, weliba u wada hadallo, eeg sugan si eeg.
Dad badan baanu saaxiibna oo si aadoo wada hadalla.
Ukaadi, waan wada hadallaa. Eeg, si kastoo ay wada hadallo, ama garaad haw ama madax dhaqameed kale Daarooda kabayalxaw haho, saaxiibtinimadaada waxba sheegi mayso haddaad arrimaha reerkayga ka hadasho. Hadalkani Buur Madow buu ku socdaa. Kow, oo laha garaadada saaxiib baanu abti abtidaahiya waa kow. Boqor Raabi ahaa ya ninkii raalli gelinaya Faarax Macalin, Faarax Macalin iska raalli ah walaalo. Ya arrimaha reerkaaga iyo dadka cadowga kuwaa maarta shuraaka inagama dhexayso, shuraako inaga dhexayn kartaa ma jirto. Mawduuc hadalladan markaad eegto wuxuu leeyahay cimaamada bilaash uma qaadana, reerkaygaan u qaatay. Ninkaan saaxiibka nahay dee saaxiibtinima naga dhexaysa, laakiin saaxiib kuma nihin inuu arrimaha reerkayga igala hadlo, duulimaad ugu noqdo, damage u geysto, yaa hadal haddaan yidhaahdo. Si kastoo in telefonka uga wada hadlayno, Burmada waxay yidhahdaa telefonka waxaan kala hadla garaad waa iska saasugdee, arrimaha igalama hadli kartid buu leeyahay. Ya wallahi waa nin adag. Ya midda kale, reesha xisaaba hadalkan dhegeysta. Marka lagu leeyahay laba qof baa laba reer ayaa qof kala dilay, reerkii qofka laga dilay inta yimaadaan bay odhanayaan ninkan waynanu dilaynaa, waayo waan kusayna, laakiin waa inoo xeer baa la yidhahdaa. Reesha xisaab waxaan leeyahay qodobkaa uu Sultaan Cabdullaahi ka hadlayo haynagu jidaynina oo ha dhaqan gelinina. Dhegeyso.
Maanta dagaal baa idin haysta. Kala barta dadka. Ninka maanta u xidhin taraa u xidhiina.
Okaadi, dagaal baa maanta ina haysta, kala barka. Isagoo reerkiisa la hadlayo, kala barta dadka. Ninka waxayna wada taraa ayaa waxay isu tihiin. Hadduu doono cadowgaaga shabaha, hadduu wax ku taro oo iska reebtanto, muxuu sii raaciyay? Sug.
Walaalkii hadduu yahay, walaalkii hadduu yahay oo maanta waxaa idinku dhacay og yahay oo waxba idin tari waayo, waxbaa ku fadhiyo.
Okaadi, waxaan idiin sheegaya reer Sheekh Isxaaqow, hadalkaa uu sheegaya waa hadal xaqiiqa. Weliba waxaan leeyahay salaadiinta iyo cuqaasha reer Sheekh Isxaaq, waxa ka fiirsataan waxyaabaha ku dhaqmaysaan, iska ilaaliya. Reer Sheekh Isxaaqa dhalinyarada ee qurbaha jooga ha gaarsiinina heer ninka Habar Awal ama ninka Garxajis. Imka nin Habar Awal markaa lagu haysto, heer ninka Garxajis uu gurman waayo ama caawin waayo. Haddii ninka Garxajis halkaa lagu haysto, heer ninka Habar Jecle u hiilin waayo. Haddii ninka Habar Awal, ninka Habar Jecle halkaa iyadoo lagu haysto, ninka Habar Awal u hiilin waayo, halkaa gaarsiinina oo haynagu dhaqan gelinina. Mid yar baan ii sheegaya walaalayaal, wallaahi waan damqanaya, been inii sheegi maayey, waxbaa niyadayda kusoo dhacay. Garaadada Harti oo dhan isku qaat iyo cuqaashadu waxay habeen iyo maalin midaynayaan, Harti bay midaynayaan, iyagoo siyaasadda ku kala aragti duwan. Imika tusaale ahaan, Majeerteen ifka wuxuu ugu jecel yahay Warsangeli iyo Dhulbahantoo la midooba, maamul goboleedka Puntland la dhistaa.
Ya haddana Dhulbahantoo ogolayn maamulkooda xun ee baryaha waaweyn, isagoon ogolayn oo kasoo horjeeda, Majeerteen mu odhan mar haddaan aniga ogolayn Dhulbahantow oo maamulkay kasoo jeedo ku hiilin maayo. Ya isagoo nabarkaa oganaysa in laga ka damqanaya ayuu haddana dhiigu soo jiitay, wuu hiilinaya, wuu garab taaganya. Waa kaa Boqodharkayna gala dagaalamaya, axbadda igu soo ridaya, waa kaa Qorluga igala dagaalamaya. Ya siyaasadda way ku kala aragti duwan yihiin, laakiinse maxay ka midaysan yihiin? La dagaalanka Isaaqa iyo dabargoynta. War qodobkaa wax ma ka fahantay? Ya wallaahi waan damqanaya, wallaahi baan idinka sheegi maaye. Ya ilmaadeerayaalow, waan awoodaa dadka cadowga inaan u shaqeeyo oo magaca Soomaalinimo, Soomaalinta ka gacantayda ka saara maarta buluuga. Nin kastoo calanka buluugaa qaata, tanna wuu helaa, viewsna wuu helaa, likena wuu helaa, laakiin anigu taa kuma xisaabtamayo. Ko waxaan usoo gacay magaca Somaliland baan u go'ay. Laba, magaca reer Sheekh Isxaaq baan u go'ay oo duduub ku qaato ku liqay. Dunyo layguma siiyo saaxiib. Hadday gubata waa marba lay share gareeya mar haddana khaldan keliya. Laakiinse waxaan rabaa inaan gudnimada iska ilaaliyo, inaan ficil la imaado, dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq ee baraha bulshada inaan role model u noqdo, igu dayda anigoo reerkii kala qaybinayn, inaan taageero kasban karo. Ya waxaan doonaya inaan reerkayga mideeyo. Reer Sheekh Isxaaq reer biyaani magaadi iyo xabuushoy xabashiyad tahay. Anyway, waxaan leeyahay cuqaasha iyo salaadinta Isaaqo isku daya. Waa dowladda wax kala qaybsiya, waxaan uma dhegeysto.